Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaa laga hirgeliyey hotel casri oo la magac baxay Miir Hotel. Munaasabad kooban oo ka qabsoontay afaafka hore hoteelkaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay xogayaha fulinta dowladda hoose ee magaalada Burco iyo qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay mulkiilaha guud ee hoteelkaasi Miir Hotel, Aadan Soofe, waxaanuu ka warbixiyey waxyaabuhu u qaban doono bulshada magaalada Burco.
Hudheelkanoo hudheel cusub ah oo adeeg cusub ku soo kordhiya magaalada gobolka Burco oo la yidhaha magaciisa Miir Hotel.
Intaasi kadibna waxaa hadallada u kadameeyey xogayaha fulinta dowladda hoose ee magaalada Burco iyo sidoo kale mas-uuliyiintii kala duwan ee kasoo qayb gashay xadhigga jarka hoteelkani cusub.
Inoogu soo kordhiyey gobolka Togdheer, gaar ahaan Somaliland oo dhan. Hudheelkaasi wuxuu hayaa adeegyo fara badan oo runtii aad iyo aad inoogu soo kor soo qaaday kobaceena gobol ahaan. Waxaan aad iyo aad anigu mahad celinayaa hudheelkanoo qura maaha, Aadan Soofe waa nin ganacsada ah oo Somaliland oo dhan ka ganacsada. Waxa aan runtii ugu mahad celinayaa waxyaalaha uu qabto ee uu gobol ahaan ama dalka oo dhanba oo u taray xilligii abaaraha, xilligii waxaan ku odhi xanuunnada jadeecooyinka iyo shubannada. Aadan wuxuu ugu deeqaa hantidiisa, maalkiisa, shaqadiisa oo dhan. Waxa aan uga markhaati kacayaa xilligii abaar ugu dambaysay ee maalintii ootay abaartii inagu dhacday, wuxuu Aadanna siiyey biyodhaan gaadiid dhan oo dhowr iyo toban weyna. Gaadiidkaa wuxuu u kala diray daafaha Somaliland in allaali intii ay gobolka Togdheer gaar ahaan ay qusaynaysay. Waxa aan runtii ku xasuustaa oo aan ugu mahadnaqayaa waddooyinka aanu ka samayno gobolka ama degmada. Wuxuu Aadan ka qayb qaataa contributionka ugu badan oo uu runtii uu dowlad hoos ahaan uu ugu caawiyo. Aadan waxaan ugu mahadnaqayaa, Ilaahay khayr ha siiye, wax kastoo dhibaataysan oo gobolka ka yimaada inuu naga caawiyo ama Somalilandba. Markaa waxa aan runtii leeyahay, ma aha maanta adeeganoo qura, waxa weeyaan wax kasta oo ku soo kordha dalka iyo gobolkaba wuu nala garab taagayen. Waxaan leeyahay, Aadanow, tacmiirtii iyo contributionkii aad siinaysay dadka iyana waan kugu soo celinaa insha Allah bismillahi.
Runtii mulkiilaha hoteelkan Aadan Soofe aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa. Waxaynu ugu mahadnaqaynaa waa maalgelinta uu ku sameeyey degmadan Burco oo ah magaalo madaxdii gobolka Togdheer iyo guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland.
Soo dhowaynaynaa reer Burcana. Waxaanu leenahay reer Burcana, waxaanu leenahay ha lagaga daydo Aadantaa uu sameeyey. Hudheelkaa maanta uu inoo soo kordhiyey. Burco waa magaalo madaxdii labaadee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Maalinba maalinta ka dambaysa way inoo sii kordhaysaa, bilic iyo qurux bay yeelanaysaa. Hudheelkan Aadan Soofe maanta bilic siyaadaa buu inoo soo kordhiyey. Waa cimaaraddaa dheer, wuxuu isugu jiraa anwaac badan. Qaybtii restaurantkuu leeyahy, siduu mulkiiluu sheegay, hurdadii buu leeyahy, cuntadii buu leeyahy, wuxuu leeyahay dhallinyaradii iyo kafeteeriyadii. Aad iyo aad haddaannu maamulkii degmada iyo gobolka dhaanoo maanta ka wakiila, annaguna customer gaaraannu ka dhiganana.
Hoteelkan ayaa ka mid noqon doona hoteelada ugu caansan gudaha magaalada Burco, iyadoo ugu dambayntiina xogayaha fulinta dowladda hoose ee magaalada Burco halkaasi uu xadhigga uga jaray. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan Camaar, Som News TV, magaalada Burco.